Waan idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Waan idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Share gareeya insha Allah, share gareeya. Waxaan rabaa, waqti yar baan hayaa, inaan waxoogaa idin update gareeyo, waxna aan ka idhaahdo social mediaha iyo doorashada waddanka Maraykanka. Arrintayda laba qodob baan u kala qaadayaa. Cumar Faatax waa wiil Warsangeli ah. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, ciwaankayga waxaan ka dhigay shirqoolka beesha Majeerteen ay shirqooshay Cumar Faatax. Haddii aad bad credit tahay, bad credit waxaa weeye qof dembi galay oo systemka Maraykanka ay ugu jirto inuu dembiile yahay. Qofkaasu marka uu bad credit noqdo, shaqo ma helo. Shaqada kama wada hadda, ujeeddadeedu waxaa weeye haddii aad bulshada ama environmentiga aad ku dhex nooshahay aad bad credit ka noqoto ooda sharaf ku lahayn, wax walba wakhti buu leeyahay. Doorashaa dhacday, doorashada dhacday Soomaaliya way ku kala jabtay. Waxaan rabaa inaan dib idin celiyo. Daarood baa ku kala jabay, Soomaali baa ku kala jabtay. Waxaa dhacayna hal qabiil baa mas'uul ka ah. Dib aan idin celiyo. Dowladdii qarankii Soomaaliya ee Soomaali ay ku faanaysay hal qoys baa dumiyey oo Soomaali ah, dagaal ku bilaabay, waana Majeerteen. Daarood inuu kala dhinto oo Daarood muwaafaqo yeelan waayena hal qabiil baa kallifay oo waa Majeerteen. Harti inuu kala dhinto oo hal magac yeelan waayo oo hal wadda wada mari waayena hal qabiil baa kallifay oo waa Majeerteen. Wax walba wakhti buu leeyahay. Khaainnimada waxa la yidhaahdo iyo beenta waxa la yidhaahdo wakhti buu leeyahay. Qofka bini'aadamka ah hadduu kaa sii jeedo, haddii uu waxyaalo badan xeeriyo, hadduu sharaftiisa ilaashado, adiguna aad u aragto doqon aan waxba fahansanayn inuu yahay, waa dhibaato. Soomaaliduna waxay dhahdaa, waxaa nin xilmoodaa ninna ku xarragoodaa. Soomaaliya waynu isla ogeyno, waan ka soo hadlay. Dowladnimadii Soomaaliyana waynu isla ogeyno, waan ka soo hadlay. Maraykankay soo gashay. Maraykanka arrinta maanta taagan ee Soomaaliya inay kala jabtaa ama jirteen baa sabab oo ah. Sabab say u dhacday? Waxaa jirtay gabadh Ogaadeen oo ay sharaxday. Gabadhaasu gabadh Maxamed Subeer oo reer Cabdillah oo reer Warfa ahayd, Yusraa la odhan jiray. Cumar Faataxana hadday sharaxay iyo Majeerteen inta xilka ka haysay ee inuu kaambeyngareeyaa la rabay oo dhan way ka hiiliyeen. Gabadh Daarooday ahayd, gabadh Kabla lahay ahayd, gabadh Ogaadeenay ahayd. Halkaa ii dhig. Waxaa jiray wiil sharaxay oo Habar Gidira. Wiilkaasu Soomaalina wuu iska sharaxay. Qabiilka Hawiye Majeerteenka soo baxay saqiir iyo kibiir way u codayn jireen. Wargaro allay leedahay, haddii ay jiraan dad caqli leh oo Majeerteen ah oo gar qaata, ma jiraan baan anugu ku leeyahay, ma jiraan. Shalay waxa aad ragga ku samaysay in lagugu sameeyo waa inaad sugtid. Dadka ninna nin ma laha. Maraykanna nin walba isagaa yimid, nin walbana baasaboor buu leeyahay, nin walbana codkiisuu leeyahay. Soomaalinimaa lagugu dooranhay adoo Majeerteen ah, Hawiyaha ku dooranhay, Dhulbahantaa ku dooranhay, Majeerteen Ogaadeen baa ku dooranhay, Soomaali oo dhan baa ku dooranaysay. Yaa keenay in gabadh Hindi ah looga codayo wiil Soomaali ah? Maxaa keenay? Majeerteen. Saaka waxay tunka soo saarteen wiil Warsangeli ah oo say wallaahi oho maskiin ah.
Oo aan cidna dembi ka gelin oo Daarood ah. Wiilkaana bad credit waxaa ka dhigay oo ka leexiyey dadka Majeerteen oo daraaddii looga leexday. Ilaan hadalku suu yahaa loo dhigaa. Isagu markii hore inuu ka campaign gareeyo Yusro iyo Cumar Faatax inuu iyo wiilkiiba Habargidir inuu ka codeeyo oo u campaign gareyn waayena, Majeerteen baa shirqoolay. Hadalku bartuu yahay inaad dhigtaa fiican. Soomaalinimada kaarhkeeda ee Majeerteen uu tunka ku wato ee uu la ordahayo, Majeerteen baa lumiyey. Soomaali inay waddo wada marto, Majeerteen baa lumiyey. Kaarhka Daaroodnimo ee la xoqanhaya ee Majeerteen tunka ku watana, Majeerteen baa lumiyey. War hadalku siduu yahay soo in loo sheega ma aha. Waxyaalo la isku fahmay baa jira. Soomaali inay nin u codaysa gaal ah oo waa Yuhuud la leeyahay, dee shalayba Hindi baad u codaysay. Wiilkaad ugu codaynaysana Soomaali buu ahaa. Dee shalayba gabadh Soomaaliyaad ugu codayso oo gabadh Maxamed Subeere oo Ogaadeenay ahayd oo Kablalaxoo Daarooda. Waxaa ceeba oo sharaf ahayn oo qofku inuu xishoodo ay tahay shalay wixii uu dadka ku sameeyey in lagu sameeyey in uu qaadan waayo. Anigu shakhsiyan ayaan la ahaan horta wixii dhacay way dhaceen. 80% ama 90 Ogaadeen waa u codeeyey wiilkaa, iyaga oo fiirinhaya wiilkaasu inuun ahayn Majeerteen. Waxaa jira dad yar oo gees ka maray. Waxaa jiray nin Ilka Case la yidhaahdo oo ka leexday. Ninkaasu waa nin xidid Majeerteen la oo gabadh ka qaba. Gabadhoodii xaggooday martay oo Cumar Faatax bay u codaysay, isaguna wuu diiday. Laba qodob wax ka dhexeeya ma jiro. Hawa karantiiyo hilaacyada bari iskuma heshida midanku hagaag. Soomaalinimadii haddaad diidday lagugu codaynhayey ood adugu shalay ka tagtay, Daaroodnimadii haddaad diidday lagugu codaynhayey ood adugu ka tagtay, Soomaalidu qabiil bay noqonaysaa. Dee waana lagu kala tegahayaa, nin walbana ceesaantiisu ceelha keentay noqonaysaa. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay wixii dhacayba ha dhaceene wiilka in loo codeeyo, Dhulbahantana u codeeyo, Ogaadeenna u codeeyo, Soomaalina u codayso. Waxyaalo badan iyada oo la fiirinhayo hadday dhici weyday oo laga hor yimid oo Majeerteen wuxuu watay la diidayna, xaqa bay u leeyihiin. Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Waa wixii aad shalay samaysay. Miidiyaha Majeerteen waa ka wada dhawaaqahayaa. Ogaadeen waa doqon, Dhulbahanta waa doqon, Baatimacadda waa doqon, waxay raaceen Hawiye. Dee waxaad adigu shalay samaysay haddii lagugu sameeyo, Ogaadeenna kugu sameeyo, Dhulbahantana kugu sameeyo, adiga boorso meel ku taalla ma ayn ahayn. Nin walbana codkiisa isagaa leh. Ubba fi ubba aladii khamsa fii daalac. War waxaad shalay samaysay baa lagugu sameeyey, adigu nin codkiisa ma lihid. Waxay dhaheen oo soo dhajiyeen oo suuqa la ordahayaan, Dhurwaa wuxuu yidhi ulla layla gaadhi waa cayna wax laygu yeeli waa. Ogaadeen miyaa bulisma degana? Ogaadeen hilibku qalaa. Codka Ogaadeen iyo codka Soomaali macna ma leh. Majeerteen baa soo dhejiyey. Hadduuna macno lahayn, maxaa laysu haystaa? Waa su'aal. Maxaa laysu eedaynayaa? Maxaa laysugu dheggan yahay? Ogaadeen hadduuna deganayn, maxaa loo eedaynayaa? Dhulbahanta hadduuna deganayn, maxaa loo eedaynayaa? Waa su'aal qofkii caqli u saaxiiba inuu ka jawaaba ay tahay. Ya kama jawaabi kartid. Hal arrin way hadhay. Majeerteenow liqa sida kiniinka u liqa. Majeerteenow liqa, hal arrin way hadhay. Kaarkii Soomaalinimo ee la xoqan jiray waa hadhay.
Idinkaana la idinka tegey. Soomaalida inta kale waa israacsanta. Majeerteenow liqa kaarkii Daarood ee la xoqon jirayna waa tegey, idinkaana sabab u ahaa oo kaas waa lagu kala tegey. Kii Kablalah ee la xoqon jirayna waa hadhay, Majeerteenow idinkaa diiday. Kii Harti ee la xoqon jiray eed xoqon jirteenna waa hadhay. Intaa ma liqi kartaan? Sida kiniinka biyola'aan u liqa, kiniin aan biyo lahayn u liqa, ama dhuuntaa idiin istaaga ama yuuna idiin istaagin. Ilka Case wuxuu yidhi shalay Soomaali godobaad gasheen baa jiraa la yidhi. Caqliga Majeerteen godobta ay galeen way garan waayeen. Waxaa la yidhi Hawiyu naga raacay. Waxaa la yidhi calan buu soo qaatay ONLF. ONLF calankii Ogaadanya weeye, isaguna waa nin Ogaadeen hadduu soo qaato. Adigoo Puntland baad qarqarka ku wadataa oo Soomaali aad kaa godo, xus cidla aad kula jirto ood geed cidlaa ku go'an tahay. Maadaa Soomaalinimo sheegan kara? Maya. Maadaa Kablalaxnimo sheegan kara? Maya. Maadaa Daaroodnimo sheegan kara? Maya. Waxay dhaheen Ilka Casow ilkaan kuu gelinee gabadhana noo fulkiina soo celi. Gabadhu iyadaa ninka guursatay, gabdhaha in layska galana ma aha. Gabadh Ogaadeena oo Majeerteen qaba, nin Ogaadeen oo dabada haysta miyaad aragteen? Maya. Ninkii qabay oo aanu wax ka sheegayna miyaad aragteen? Maya. Niman baa intay heli baxshaan heesu daba taal oo ku ilba qaybsada waxay hore la geysteen. Gabadhii aan idinka qabnay markaad wax kale oodna siisaan weydeen ba waxaad dhahdeen ilkay u gelisay. Ceebay tacaal. Nin wuxuu xilmoodaa nina ku xaragoodaa. Ragga gabdhaha naga qaba ee Majeerteen dabada ma qabsanno, waxba kama sheegno, ma dabagallo, ninkooda noo fura ma dhahano. Gabadhu iyadaa dooratay, annagana seedi buu noo yahay. Dhaqan baa lagu kala tegey, laakiin Majeerteen baa laga heraa. Haddii aanu doqonnahay, doqon baadna tihiin baadna dhahdeen ood miidiya la wada taagantihiin saqiir iyo kibiire, maxaad u qaraacanteen? Dadku hadday heshiin waayaan waa kala tagaane, waan idin dayna ee maana daysaan. Gabdhihii aad naga qabteen, raggii naga qabay waa dayna ee kuwaan idinka qabna maa noo daysaan. Gobonnimaa sharaf leh, dhaqankaa sharaf leh. Ninkii wax garan haya ee xil u qabto lafaan la tuuri nafaanka lagama dhammeeyaa la yidhi ee dhaqan Soomaaliyeed leh yaa waxaa ka xishooda. Ilka Case idinka geed idinkuma xidhna. Gabadha uu qabana isagaa qaba, iyadu ma qabto. Gabadhuna choice bay leedahay, adiguna choice baad leedahay. Hal arrin baan idiin sheegi, Majeertaanoo sida kininka u liqa. Soomaali dakana ay naga gabasho mooye dakana kama aanaa gelin. Annagu Ogaadeen haddaan nahay Soomaali cadow ma aragno, Hawiyaanan cadow u arag oo Daarood kalaana cadow u arag oo Soomaali qabiil kasta oo ka mida baanan u arag. Soomaalinimadaa macna noole. Haddaad leedahay Habar Gidir baan colnahay annagu, oo shalay aad tiri Minnesota annagaa iskale, oo nin Hawiyaa iskama sharrixi karo oo Soomaali kale iskama sharrixi karo, dee annagu codkanaga annagaa iskale. Annagoo Ogaadeen aana choice leenahay. Majeerteen baanaan u maraynin, Daarood baanaan u maraynin. Cidda aanu taageeri iyo cidda aanu diidi annagay noo taallaa. Annagu qof kasta oo Soomaali ah, ama Hawiye ha ahaado ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado, annaga oo fiirinayna meesha aan joogno, annagoon qabiil u fiirinaynin baannu taageeraynaa. Kii ka hor yimaadana waannu diidaynaa. Intaas ninkii fahma ayaa fahma. Ina Cumar Jees shalay markaad isugu tagteen eed harti noo samaysateen eed isugu tagteen ee koolishinu Caydiid la sameeyey, Caasho Caydiid baad noo bixiseen.
Maantana waxaa dhahdeen Hawiyay taageerahayaan, doqomo dareen ma laha. Te maxaa naga kiin galay? Maanti baad nugu leedihiin. Ma wax Majeerteen baan haynaa? Majeerteenoo soo dhowaada, isku Daarood ma nihin. Ninaga dambeeya ha weydiinina. Hadday daaroodnimada aad sheegayso jirto, kablaalxadnimada aad sheegaysa ay jirto, kuwaa silsila.